Wasiirka difaaca qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa maantay la kulmay culummada magaalada Gaarisa, waxaana uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey culimada magaalada. Wasiir Ducaale ayaa sheegay inuu diyaar u yahay sidii uu weli u taageeri lahaa culummada hoyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Gaarisa.
Magaaladan culummada way ka shaqeeya, Ilaah khayra siiyo, alxamdu lilah. Magaaladan magaalo dacwa, magaalo diin, magaalo xijaabkeeda uu siman yahay ayaa ka dhigteen. Xildhibaanadana u sheega, waxaan ku dhaha hataa ummadda codka iyo carabka lagama xasdo. Ega hadasho hadalkaada ummadda waxba u tari, diinta waxba u tari. Marka waa inaan isqabsanno. Shantan sana waa shan muhiim ah inay madaxda Waqooyi Bari ay isqabsato, dowladda ay la shaqayso. Ninkan waxaan ku dhahay, niyo Deeqo, waan ku baryi, waxaan rabaa inaan madaariistii culummada anigaa ku soo caanamaalo, wasiir ku noqdee oo majority ku noqdee, madaariistii culummada inaan ani MP u noqdo ii dayso. Caawana meeshaan aan ka caddaynaya madaariista inta aan wade iyo diinta, aniga weli wasiirka difaacanoo ah, anaa weli MP ni ah. Ninkaneeto hadduu insha Allah intuu noo imaado wax nagu darsado ma diidayna sooma, laakiin anibaa sidii madaaris uman anaa weli MP ni ah. MP kale ma doonaysiin, ma agoon ma noqonaysiin. Haddana wasiira noqdo difaace xafiisyaha kuddi anaa nii geli. Markaa ninkan waan ku heshiino, waxaan dhahay culummada bannaanka iga mar. Waxaan kaloo dhahay bannaanka iga mar hooyooyinka Suuq Mugdi iyo Qorraxii, kuwaana ducadooda helee, kuwaana waxaan dhahay ii difaac, anna waan difaaci. Dee magaalo aan diinin ka soo dhignay, nin ma aragtay ama qof balwad qaba sacna u arka looma dhiibi karo. Nin 8da sac markii la gaaro siinka dansan oo fariisan oo u fariisanay inuu kutub akhriyo, aan masjid fariisanaynin, ani naguma wareejin kari. Marka ani waxaan rabaa inaad ininka igu sharfaysiin, ani ininka ku sharfaysiin madaxweynaha, inaad ninkaas inta kuura kale magaalada iyo inta kale aad noo ducaysiin Safartan kuura midkoo baa la ridi, laguma rafaadaayo, madaxweyne looma ridaayo, governor looma ridaayo, senator looma ridaayo, women rep looma ridaayo, MCA looma ridaayo. Hal sanduuqo MP baa la dhigi. Ininkoo sharaf mudan, ininkoo ee indhihii ummadda, ininkoo aan idinku daba tukanno shan jeer maalintii, ininkoo oo wanaagga noo sheegtiin, baadilkana naga reebtiin, ininkoo magaaladan meeshay keenteen. Caawa waxaan idinka baryi lahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allaahu uu nabad nagu gaarsiiyo, inaad ninkaas Deeqow anaa gacanta qaban. Ani waxaan u wadaa un inuu diinta un wax u qabto. Diinta tiirkeeda haddii la toosiyo, waxaan kale ku duwa hagaagi. Marka culummada gadaasheeda fadhido oo qiimaha leh iyo kuwa horteyda fadhiyaan, intaasaa caawa idinku yeeray. Warka idinkuma dheeraynayay. Soo dhowaada.